Nimada baryahan waxay igu soo celcelinayseen, "Sharma, magac waa inaa noo bixisaa, tiimkaasoo waana dhibeen. Marka team waa inaa noo sameysaa." Aniga waa fikiray, markaan fikiray maskaxda aan diray, waxaa ii soo baxday tiimka magac ku habboon oo tiimkaasona u dhow waa inaa heshaa. Marka waxaa ii soo baxday Team Wasow. Saacaas laga bilaabo waxaa nahay Team Wasow. Waa furan yahay tiimka. Mideeda kale, tiimka mushaar uu leeyahay, bil walba mushaaraa la bixinayaa. Qofkii ka mid noqonaya Team Wasow ha soo dhowaado.
Xaaladdii saad ujeedaan wakaa waxay maraysaa ninkii fanaankii Sharma Boy ahaa inuu dhiiqaystay. Haddaba marka Sharma Boy wuxuu maanta la soo shartagay oo weliba TikTokiisa live waxaan ka rabaa muuqaal uu soo geliyey isagoo leh, yani asxaabta aniga ugu xiran, weliba khaasatan dadka aniga aan ka dhashow, maadaama ay dhahdeen team noo hagaaji, oo weliba marar badan ay dhahdeen team Kaazow oo kale ah noo hagaaji, team baa rabaa inaan hagaajiyo oo weliba ku magac ag dhow ah tiimka reer Kaazow. Dadka reer Kaazow magacay la baxeen ayaa waxaan doonayaa inaan maanta idiin shaaciyo tiimkaas. Hadda kadibna yacni cid waliba waa u furay, way soo geli kartaa, laakiinse waxaad ogaataan tiimkan inuu beneficiary uu yahay, macnaha uu ku faa'iido badan yahay tiimka reer Kaazow. Tiimkan bil walba in lacag lagu siinayo, soo dhaweyn qurux badan, aysan lahayn wax maanta yani waxaa weeye dhibaato lagu geysanayo. Haddaba marka muuqaalkan waxaan arkayay social media intiisa kala gedisan ayaa aada loo waday, iyadoo weliba dadka Soomaaliyeed intooda waxgaradka ah ay uga hadlaayeen siyaabo kaloo kala duwan sida aniga hadda u dhigay aanan ahayn. Waxaan arkayay youtubera Soomaaliyeed oo iyaga laftirkooda muuqaalkan markay ka hadlaayeen u dhigeen in Sharma Boy uu yani waxaa weye beesha Majeerteen uu u aas-aasay, isagoo waxaa weeye leh, waxaan doonayaa haddii reer Kaazow uu madax u yahay ninka Ilka Casa ahaa, anigana waxaan rabaa maadaama boqorka raabka aan ahay oo weliba raabarka hadda joogo, generation hadda joogo ee aad ku jecel yihiin aan ahay, waxaan rabaa maxaa ii diida anigana in reerkaygii oo weliba la gumaadayo, weliba kuwooda qaar maanta lagu garaacayo magaalada Nairobi, halkaas lagu cilcilayo, inaan tiim u hagaajiyo maxaan ku diiday? Haddaba wuxuu leeyahay marka waxaan rabaa inaan abuuro tiim weliba shacbiyadiisa ahla abuurkeeda aan aniga leeyahay, shacbiyadiisana aan ka bilaabayo inaan ku abuuro dalka Maraykanka ee weliba khaasatan ee gobolka isaga hadda u joogo. Dhalinyarta Soomaaliyeed horta waxaa ku habsatay isbuucyadan, isbuucan iyo dabayaaqada isbuuc hadda soo dhaafaynabu, horta halaag ayaa macnaha dhalinyarta Soomaaliyeed ku habsaday. Saad u jeedaanna ninkii Sharma Boy ahaa wuxuu macnaha marayaa meeshaan ka sugeynay in yani waxaa weeye haddii aan lahayn ninka Sharma Boy ahaa dunidu la tartamaya, dunidu la qaada dhigaya, waxyaalahan inuu ka caqli roonaado, maadaama dadka reer Xamarka ah aan ku ognahay dad caqli badan oo dunida markii yani waxaa weye dadka qaar ay waxyaalahan faa'iido lahayn oo weliba sida qabiil qabiil iyo waxaan jirin iyo maanta qurun in meel lala soo fadhiisto oo weliba qof uu ku taamo ay tahay wax aad ay uga faanaan, ay iskaala weyiin. Laakiinse markaan fiiriyey Sharma Boy oo aan islahaa Sharma Boy maalin dhaweyto badda waxaad ku dabaalanaysaa albaabkeeda horo, halaha bashalaqa badda aad ku dabaalanaysaa markaan lahaa oo aan ka waday kala jeeday, war Sharma Boy waxaan dadkan aad ku mashquulaysa ka dhaaf, isma lahayn Sharma Boy ayaa dib mar kale wuxuu ugu soo biirayaa dagaal uu kula jiro dhalinyarta reer Kaazow iyo weliba sidoo kale Ilka Case. Ninkaani horta Ilka Case dagaal bay horta isku qabteen, dad badan way ku wareersan yihiin. Weli waxay leeyihiin ninkaani Ilka Case maxaa haddana markale isku soo celiyey, maxayna tahay dagaal ka dhexeeyo ninkaani? Horta Ilka Case horta waa saaxiibo, aad bay iskugu dhow yihiin, laakiinse qofka nabiibyaha ee mar walba isku diraayo, kala geynayo, ee weliba doonayo mar walba in labadan dhalinyar yani waxaa weye aadka ugu walaaloobay hadday noqoto dhanka fanka iyo soomaalinimadu wax kala geynaya waa ninkan Xuseen OG ah. Xuseen OG maalintuu soo baxay ogama horreynin Sharma Boy in yani waxaa weye uu fanaanka Ilka Case mar walba lagu diro. Waxaan arkayaa habeen iyadoo Ilka Case iyo ninka Xuseen OG live ay isla saaran yihiin, Isagoo uu yiri Ilka Case ee Sharma Boy uu ku yiri Ilka Case, nin Xuseen OG oo aniga yani waxaa weye siduu rab ii caayay, macna familkayga iyo ilmahayga caayay iyo xaaskayga caayay, ayaa live hadaayid kula fuulay, qolkaaguna ka igu dhex caynaya. Markaas wuxuu yidhi Ilka Case, hadduu adig kan aad ka cabanayso uu ku caayay, ani Jabro oo adiga live kaaga fuulo ayaa caynayuu yidhi, maxaad u celin weysay? Marka markaan arka livekaas waxaan dareemay dadka shuxshuxda ay sheegayeen inayba run tahaybo. Sababtaan u yidhi wax kale maaha, waxaan u yidhiyaa waxay tahay in yacni ninkan Sharma Boy iyo Ilka Case uu isku dirayay Xuseen OG inay meesha ka caddeen. Laakiinse laqdaba waxaan maqli jiray ninkeeday kusoo laabataayo ninkii Xuseen ahaa. Waxaan idinkaga wadaa xog dhammaystiran oo weliba ku saabsan ninkii Xuseen ahaa inuu taagan yahay Maraykanka laga soo tarxiili rabaa. Ninkii dacwad baa lagu furay, buug dacwad baa socda. Muuqaalkan aan ka hadli doonaaye, bal kan aan yani waxaa weeye ku falanqeyno muuqaalka labaad ee hadda aad arkaysay. Yani waxaa weeye dhalinyarta dabcan waxaa weeye reer teamkaasow oo weliba yani waxaa weeye ka hadleen arrinta wiilkii la dilay, asbaabta loo dilay iyo wixii loo dilay. Aan horeyn usoo sheegay wiilkan in la sheegay wiilkii la dilay, oo weliba dhibta ee maanta social mediaha ka jiro ee qabiilka Majeerteen iyo beesha Ogaadeen haddii ay noqoto ka dhex taagan tahay, ee weliba ka dhex abuurantay. Sababta wiilkaasi asbaabta ka bilaabatay ahayd wiilka sababta loo dilay ay ilaa hadda taagan tahay ay tahay. Waxaan arkayay in yani waxaa weye la qaada dhigay oo dadka qaar ay lahaayeen wiilkan Majeerteen nacayb baa loo dilay, wiilkan waxaa loo dilay sababo macnaha adiga wakada wakada in macnaha loo kala qaaday. Laakiin aniga waxaan idhi wiilka isaga afkiisa ka sheegtay, oo weliba wuxuu yidhi aniga cidda i dishay waxay ii dishay. Maxaad comment uga bixisay muuqaalka Asad Faqdiid? Asad Faqdiid oo wiil dhalinyaro ah oo weliba sidoo kale isaga laftirkiisa sheegay in yacni waxaa weeye uu yidhi aniga wiilkan ma aqaani mana kasaayo, comment hadduu iga bixi xitaa commentigiisa aan aqoonin, u dhaartay xitaa ummadda Soomaaliyeed oo yidhi aniga dagaalkan cad wadaan kuma jira, yaa la igelinin. Hadda maxaa taagan marka baraha bulshada? Hadda waxaa ka taagan fanaankii kasoo jeeday beesha Majeerteen iyo fanaankii Ogaadeen kasoo jeeday way ishayaan. Kuwii shacabkii caadiyanta ahaayeen ee kasoo jeedeen beesha Majeerteen iyo kuwa beesha Ogaadeen way ishayaan. Saad xog ku heshaanbo, saad xog ku heesaanbo, maanta waxaa la dilay dhalinyar dhowr ah oo weliba sida la sheegay Puntland qayb ka mid ah, inay Gaalkacyata inay Garowe tahay ma sheegi karo, ayaa lagu dilay. Oo weliba xitaa waxaa ka hadashay xukuumadda maamul goboleedka Puntlandna ka hadleen oo xitaa ku tilmaameen arrintan inay tahay yani waxaa weeye heer qabiil yaana la gaarsiini bahasha. Dhalinyar ismaagtay oo weliba haddana markii dambe xaajadoodii ilaa hadda ay socoto la xalinayo, in ilaa yani waxaa weye heerkaa lasii gaarsiiyo ma mudno. Hadda bahasha marka hadda iyo dan markay bilaabanayso, ani waxaan idhi war bahashaan yaan la gaarsiinin heer yacni waxaa weeye qof walbaba inta yarta maanta uu Soomaaliya mise dunida daafaheeda kala uu isleeyahay waad ku xoog badan tahay, yuusan ku taamino qofba qofka kale yuusan u xoog sheegan. Horaan u yidhi markaan dhahay iskama dhehayno, waxaan ogaa wax meesha kasoo socdo. Wax meesha kasoo socdana waxay noqota hadda oo weliba miro dhalkeeda hadda aad ujeedid in team Wasow iyo team Kazow in lala baxay. Hadda team Wasow oo uu yiri Sharma Boy waa team aan doonayo xitaa inaan qof waliba aan mushaar ugu qoro, mushaar isaga jaabkiisu ka bixinaya suu sheegay. Oo weliba xitaa aan arkayay xulufo badan oo dhalinyar badan weliba beesha Majeerteen kasoo jeedaan, qaarkood uu ugu yahay ninkii Cali Cadaawo ahaa iyo dhalinyar kaloo fara badan aan arkayay inay usoo fadhiisteen oo ay dhaheen annagaa kula bixinayno, cid walibo maanta doonayso in wiilkaasi la dilay usoo argudayso, meel walbo aan joogno inaan baawar ku yeelanaan doonaynaa. Dalka Jarmalka dhalinyar fara badan oo joogin ayaga laftirkooda waxaan arkayay ku bilaabeen dhalinyarta Ogaadeen inay ugaarsadaan ee weliba u yani waxaa weeye uurka yani kuurgalaan in dhalinyartaas sababtay yani waxaa weeye u bilaabeen in wiilkaas inay garaacaan, inay yani waxaa weye sheegaan. Hadda bahasha marka weli bahasha maysan fogaanin, laakiin waxay fogaan doontaa oo ay qaraaraan doontaa maalintay tagto odayaasha maanta ee yani waxaa weeye siyaasiyiin iyo odayaasha Soomaaliyeed, oday dhaqameedka markay bahasha gaarto, iyo wiil baadiye iska joogo iyo mid kaloo baadiye isla joogo oo weliba marka hore isku caloolfiyo waayeen daris ahaayeen, markay bahasha ka dhex tolato ay bilaabato, waa markay noqon doonto kabtayda xaggee ka dhacday.
Oo qof walba uu qofka kale uu yani waxaa weye dagaal kula jiro. War maanta haddaan Soomaali nahay, annagii waa burbursan, annagii waa dhibaateysan, annagii oo maanta aanan haysanin xitaa dal aan ku faanno, maanta annagaan haysanin wax maanta aan dhihi karno ku taami kartaan oo nabad ah, annagoona haysanin, haddana waxaan leenahay waxaan doonaynaa inaan abuurno team hebel, waxaan doonaynaa maanta in aan ka dhacno meel hebel, waxyaala noocaas oo kale ah. Horta waxaan dhihi lahaa fanaaniinta Soomaaliyeed arrintan horta fanaannimo inay ka noqdaan aad bay u wanaagsanaan lahayd, oo weliba in arrintan yani waxaa weeye haddii kolley la dhihin fanaaniinta Soomaaliyeed way ku saxan yihiin, macnaha aanan gelinin qalqal, yani waxay abuureysaa kicin bulshe abuureysaa. Hadda Sharma wuxuu hadda sameynayo waa kicin bulshe. Kolley saad arkaysid aad ka dareemi kartidna, waxay keliya kuu caddeynaysaa in yani waxaa weeye haddii kolley laisdhihi karo Sharma Boy bal arrintan dib ha uga degto, ha ka fikiro. Ilaan hadduu dhow maanta team baan aas-aasaya, team macnaha washwashaan maqlayna ninkii Jabra inuu lahaa oo isaga laftirkiisa uu hadda u yiri teamkan aan burburinaya, waxaan rabaa inaan teamkan kale aan isagana ku magac darno Sharma Boy kan aan xoojino. Horta falilahi alxamd, inta wax garadka ahayd arrintan dabcan horta way arkaan, wayna ka hadlayaan, laakiinse waxaan dhihi lahaa bal dib ha loo fiiriyo arrintan. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina bilowna dhimaad. Waxaan rajeynaya muuqaalkan noo garaysid si meel dheer noogu gaaro, la wadaagtid saaxiibada, adigoo weliba subscribe noo saaraysid haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad noo joogtana aad baad u mahadsantihiin.